Muuse Abokor iyo Cumar buu dhex fadhiistay, waa qarxi weyn. Solomadow ayuu duduuce. Waxaa ka heshaan mar haddaad nimankii fidmada waday guryahoodii ay timi, waxbaa iga siinin aniga. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, waxaa u socoteen colaad Dhulbahante ayaa u socoteen, waana idinku caddaatay. Waxaa la aamusnaydeen oo oog markii la soo geli waayey ay guumays ugu noqdeen ee ay nabadda idinku baaqeen inaad Dhulbahante colaaddiisa u socoteenba ayaa qirteene. Waxaad ka heshaan meesha waxba ha iga siinina. Gowla leelaan la seexanayn, hayaan la seexanayn, yucub boolaan la seexanayn, balliyo fiin baan la seexanayn, waxaan la Balidhiig baan la seexanayn, Qurulugud baan la seexanayn, Coodanlaan la seexanayn. Meel la seexanayaa ma jirto. Idinkaa doontay waxa ka heshaan Habar Jecloy, waxba aniga haysan. Nimankii fidmada waday, mar haddii Muuse Abokor iyo Cumar laga soo kaxeeyey masaakiinta, nimankii fidmada waday Saleemaan Yuhuud iyona Kaahiniya lahaa ay guryahoodii timi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxba ha iga siinina nimankiina Solomadow, nimankiina Nuux Maxamedow, waxba ha iga siinima fidmada ha wadaan. Guryihiinnu hadday ololi waayaan aniga qabsada. Bal ma system baa lala dagaalamay? Maxaa dagaal beeleedka keenay? Bal dagaal beeleedka maxaa keenay? Sow dad Ilaahay baabiinaya maaha? Maxaabiistiinana in la laayo ayaa ugu tala gasheen oo ina Kaahin wixii meeshaa ka dhacay uu qarinayo. Marka waxaan idin leeyahay, waa aragtaan Habar Jeclooy, waad bareedha ama Gacan Libaax ku wareega ama iska daaya, idinka idin taalla. Waa u bareedheen nimankaa Dhulbahante. Dhulbahantana dad bay leeyihiin, ama huwan soo kaxaysta ama waxa doontaan soo kaxaysta, idinka idin taalla. Waxba aniga ha iga siinina meesha waxaa ka heshaa. Waxaad ogeydeen in system uu meesha jooga, qaran baanu nahay, qaran baanu nahay. Waxa ku bedesheen qarankii in Dhulbahantiya Habar Jecla caadi isu galaan. Waxba aniga ha iga siinina halkaa. Waa qodob. Waxaynu ognahay in fidmadaa la waday oo isha Caynaba loo fadhiistay, oo isha Caynaba uu u fadhiyey intaasoo bilood, oo uu Ceelaf Weyn isagu isku diray, oo isagu Ceergaabo balaayo ka wada inanka yadha bara saabka ee aad ogeysan rag laga qaaday laashashkoodii, maantana loo soo rogay xaggan, xaggana loo soo rogay Hawd. Bal in la daaqo iyo in kale waynu arki doonnaa, waynu arki doonnaa. Habar Jeclay, fidmadan aad waddo bal halka ay ku geyso baynu daawanaynaa. Degaan lagaama haysto, dhul lagaama haysto, geel lagaama haysto, ari lagaama haysto. Fidmaa ku wadda, fidmo ayaa ku wadda. Wax allaale wax kaloo ku wadaa ma jire, baaba'aagii iyo rogmadkaagii baa ku wada, oo wallaahi rogmadkaagii ayaa wallaahi ku wada. Waanaynu ognahay. War maxaa nabadan ugu ciyaaraysaa? War ma ina Kaahin ba iska qaban weydeen? War ma ina Kaahin yaad quruntaa dhan loo baabiinaya? Ninkaa wax allaale wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo ee ciidamada soo geliyey, ee Laascaanood ka soo saaray ciidamada, ee ragga jabiyey, ee laayey, ayaa maantana doonaya inuu guryihiinni, geeliinni iyo xoolihiinnu inaanay daaqinba. Ila geel iyo adhi toona isagoo daaqi maayaan, niman bafalooya yaa u daaqaya ee loo dabadeedkii. Maxaa Habar Jecloy, mar haddii guryihii Muuse Abokor iyo Cumar laga soo raray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee nimankii fidmada waday guryahooda la keenay, naf ka qaada. Mar haddii laga soo raray Cumar iyo Muuse Abokor iyo Cumar oo guryihii fidmada nimankii wadi jiray guryahoodii aanu ku keennay, waxba aniga ha iga siinina, waxba aniga ha iga siinina halkaa. Waxa weeyaan waa lagu gardaroonayaa, waa jabaysaan, haddana waa jabaysaan, haddana Ilaahay waa idin baabi'inaya, rogmad baa qaadaysaa. Markaasaad odhan doontaa, war yaadhehe, war macirkaa nalooga yimi, war maxaa nagu dhacay, war wuxuu shaydaan baa na watay, waa nala sirxay buhu. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Midda kalean halkan ka sheegayaana waxa weeye, bal hadda dhegaysataa, haddii Habar Jeclo imikaba ay dagaalkaa la gashay Dhulbahante, hadday ka faa'iido, halkaday ka faa'iido, aniga wax allaale waxa iiga siiyaa yaani jirin. Ila daawada uun, ila daawada uun waxa meesha ka dhaca, ila daawada. Wallaahi baanay tallaabo Dhulbahanta durkayn Oo bilaahi baana tallaabo durkayn oo aydan ka qaadi karin oo aydan ugu dhowaan karin baa wallaahi ila eg. Degaankoodii bay joogaan. Nin degaankiisa lagaga adkaaday in history lama soo sheegin. Imikaba haddaydaan xabaddaa joojin oo guryaha dadkaa dabkaa inanka aan idiin soo dhiibay dib ula noqon, wallaahi bilaahi talla ilma Kaahinoo la wadaan idin tusaya. Faysal Cabdi Bootaniya waxaan wasaalo ilma Kaahinoo la jiidayo yaan wallahi idin tusaya. Ina Kaahin, ilma Kaahinoo la jiidayo ayaan idin tusayaa. Ila eega idinku Bootaan iyo inan yaroo bilaa macnaha waa isagu meeshiis, laakiinse waxaan idin tusayaa iyadoo ina Kaahin, ilmo Kaahin la jiidjiidayo oo la hayo Dhulbaanta gacanta ku haysto. Waayo waa laga gardaran yahay, xaqa u hiilinaya, xaqa ayuu hiilinaya. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, bal hadda eeg jalaasnimada sida loo soo dhoweeyey. Waad arkayseen madaxweynihii SSC Xamar oo calanka diyaaradda kala digay, waa idinka arkayay wax ee sida ummaddii Soomaaliyeed u soo baxday ee la yidhi Soomaali baa u taagantihiin, magacii Soomaali baa saa u gashee, waa sidan, waa sidan, waa sidan, ee sida sharafta iyo karaamada leh loogu soo dhoweeyey. Idinkana wax allaale wax laydiin hayaa ma jirto, wax allaale wax laydiin hayaa ma jirto. Markii aad aragteen wadinkaa shirbeele, wadinkaa dagaal beeleed u gudbiyey, dagaal beeleed, beelaha dagaal beeleed wadinkaa u gudbiyey. Taasina waa taa. Midda kale, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay colaadda halkay geynayeen. Waxay suuqa soo geliyeen inan la yidhaahdo ina maxaa la yidhahdaa, Waridaad TV ayaa la dacweeyo, sharcigii lagala noqdo. Ilmaadeerayaalow, wuxuu yidhi daxabad baynu isku ogeyne, ashkate iskumaynaan ogeyn. 39 jeer baa Habar Jecliya Habar Awal i dacweys, iyagii baa lagu qosl. Maanta haddii la dacweeyo dee aniga federal ii iman maayo, magaalada layga dacweeyo bilayskeedaa ii imanaya, magaalada layga dacweeyo bilayskeeda ayaa ii imanaya. Wax dacweeye Soomaaliyana waaba argagixiso oo ninka caayaba lacag baa la siinayaaba, isaw garan maysaa oo waa ogtihiin. Markaa waxaan ashkateeyey majibanbaa 12 sannadood ayuu joogay, 12-ka sannadood baa bilaa sharci buu ahaa. Halkan waxaa laga masaafuriyey. Eeg immigrationka markaa wada dhiilgaraynaysaan ee dadkani ma aha dad geelii raacaya. Iminka waxaan idiin soo gelinayaa Maxamed Jaamac inta Yurub ku jirtaba, Yurub inta waddanee Yurub midaanu soo marin oo aan laga soo tuurin kuma jiro. Ma garanaysaa? Intaas oo waddan buu soo maray. Marka waxaan leeyahay ee wixii eed noqonaya, wixii eed noqonaya, wixii eed noqonaya eedayso. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Laakiinse waxaan leeyahay waan idiin sheegaya inaad waxaan jirin inaad sheegtaan waa laga wanaagsan yahay. Qofaan ku ashkatayn inaad wax iska saarto waa laga wanaagsan yahay. Waxaynu ogeyn dhowr sannadood ka hor dowladda Sweden iyo Denmark iyo Holland iyo Norway iyo Germany ay idhaahdeen wixii wadamadoodii baanu masaafurinaynaa. Dadkaasuu ninkaas ku jiray. Daarood ashkateeyena ma jiro, sharciguu haystayna ma jiro. Marka haddaad si wadi difaacayaas wax u ururinaysaan idinka idin taalla, laakiinse waxaan dhicin in ummadda dhakada laga saaro dembi aanay lahayn. Wax kalaynu isku hayniyo brobagandooyin kale inaynu nidhaahno Habar Awal iyo Habar Jeclo 900 oo jeer bay ashkateeyeen, iyagaa lagu qoslo. Maalin walba waad aragtay Trump sida loo caayiyey, waddanka Maraykanka sida loo caayiyey, meel walba lagu soo qorayay. Cid la xidhaya miyaad aragtay? Iyo cid la ashkateynaya, cid la leeyahay sharciya laga qaado miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Ya ma garanaysaa? Haddii wax kale dee ay jiraan De waxaa kale isu qabta, laakiinse waxaan jirin ummadda in lagu eedeeyo waa xaaraan weeyaan. Way isku xidhan yihiin Yurub iyo North America, waa isku system, waa isku system weeye. Ma garanaysaa? Ya marka waxaan idin leeyahay, waxaan jirin inaynu ka hadallo waa laga wanaagsan yahay. Ma garanaysaa? Waxaan jirin inaynu ka hadallo waa laga wanaagsan yahay. Wixii jiraa la sheegaa. 12 sannadood sharci muu lahayna wuu joogay, carruuruu ku dhalay. Marka ma aha Yurub baa wada joogtaan, North America joogtaan, waa ogtihiin. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan jirin yaynaan ka dhigan masaariif. Waxaan jirin waa wada joogtaan, Yurub baa wada joogtaan, North America joogtaan. Qofka sida loo border gareeyo waa garanaysaa, qofka sida loo masaafuriyo waa garanaysaa, sida sharciga looga qaadana waad garanaysaa. Waa hadduu waddanka ka galo maxay dembi, waddanka uu joogo, ma aha qof buu maagay. 9000 oo waxsada soo intee la daba socday aad ogeydeen. Waxbaan idiin sheegayaa, ninkii tukay ashkateeye 1995 iyo dacwada ku bilaabtay 2021 kii meehe iyo 22 iyo magacuahay, taana waa la xidha. Ka warrama, lamana masaafurin. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan jirin, yaa waxaan jirin inaynu ka sheekayno waa laga wanaagsan yahay. Si kale yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ina Kaahin iyo reerkoodow, Nuux Maxamedow, dagaal baad Dhulbahante ugu badheedhaye, waxba aniga iga siinina. Halkaasuu baan idinka daawanaya. Waddadaa ha raqlayso waan daawanaya anigu. Hadday timi waddadii ha raqlayso, ma garanaysaa? In maanta markii ay socon weyday ee rajiintii la garaacay ee laydin qaawiyey ee laydin laayey ee hubkiinnii iyo wixiinniiba la furtay, inaad beela ka dhigtaan fulaynimo aawadeed, si aan biyo loo wada cabine beeluhu ay u kala qaxaan. Xaggee la qabanayaa waaye? Bal xaggee loo qaxaya? Ii sheega idinku, bal xaggee loo qaxaya? Ya xaggee loo qaxaya? Xaggee la qabanaya? Ii sheega. Meel la qabanayaa ma jirto, meel Dhulbaanta u kacaya ma jiro. Adigoo xiiqsan baad sidaad iska tegaysaa. Dee abti, inaan hadlaba iima ogolide abti. Halow, halow.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam. Dee abti, waa la yara sugaa markaan hadlaye.
Abti, raalli noqo, raalli noqo. Waxaa runta sidaad ugu adimaysid iyo beenta iyo mashruuca lacag raadiska ee lasoo qaatay.
Abti, waxaan doonaya Horta waxaan doonayaa dagaalkii beelaha loo wadaayo, waxaan doonayaa in dagaalkaa beelaha aad ka hadasho iyo sharcigana waa taqaanaa, North Americana waad joogtaa, Yurubna waa taqaanaa, inaan qof layska masaafurin haddaanu waddanka dembi ka gelin. Bal labadaa qodob ka sheekee.
Waan ku socon, sharcigaan ku hormarayaa abti. North America waan joogi jiray, weligay baan joogi jiray. Sharci iminka ma joogo, waan ka soo guuray, laakiin sharciyada si wanaagsan wanaagsan baan u aqaanaa. Waxaan taagnaa dacwadii Cali Samantar, waxaan taagnaa dacwadii, maxaan ku idhaahdayey, ninka la yidhaahdo Tuke.
Tuke.
Waxa weeye, waxa waa sidaad u sheegtay, 25 sano ilaa 30 sano raggaa dacwadoodu socotay. Cali Samantar waxba waalta lagu waayey oo la yidhi maxay ahaydaytay, ninkani nin dowladda buu ahaa, dowladduna wuxuu amarka ay bixiso ninku ma diidi karo. Cali Samantar banaankaas.
Raxmaan siiye, waa kaa ku dhintay iyadoo waxba lagu waayo, banaankaa lasoo dhigay. Tuke waad ogeyd, 30 sano ayaa la daba socday. Tuke waad ogeyd. Waxaan ku leeyahay markaa abtiyo, ninkan iyo sheekada waa sidaad u sheegtay, laakiin in yar mirkanaan kuugu darayaa oodan ogeyn, mirka yaroodan ogeyn oo kale waxa weeye ninkan iyo group, haddaad la socotay, group sheekadii Urur Samaale samayn jiray ee uu ka mid yahay kan Cali Siciide ah, maxaan ku yidhaahdayey, meelaha kasoo qayliya, iyo habarta Qadan Qaran, iyo maxaan ku yidhaahdayey ninkan Dameer Calasow. Waxaa la yidhi, sidee baynu lacag ku helnaa? Kan yare ayaa afartoodaa tashaday. Ka yare Habar Jecle reer Yunis wuxuu yidhi, aniga ayaa sheekadan soo bandhigaya. Sharcina muu lahayn, weliga sharcigaba muu lahayn. Isagoon sharciga lahayn ayaa abtiyo dunuubo badan oo maxaan ku yidhaahdayey domestic family wax la yidhaahdo. Domestic family waxa weeye ninka iyo naagtiisa iyo ubadkiisa dunuubaha ka dhex dhaca ayaa abtiyo faylka u galay haddana, oo maxaan ku yidhaahdaa naagta ayaa dhowr jeer dacweysay. Waxaan ku leeyahay marka wax minor oo domestic family ayaa ninkan isagoo bilaa sharci ah ayuu galay. Wadamadan waad aragtay oo maxaan ku yidhaahdaye shaqa ninku nimanku cayr bay qaataan iyo waxa meesha joogaaba. Waxaan ku idhi dhowr jeer baa inantu dacweysay, inanta uu qabo ayaa dhowr jeer dacweysay oo iska ashtakeysay. Meeshan child supportka la yidhaahdo, iyadoo la isqabo, guriga la iskula nool yahay, waa uu itaabtay, waa uu sidan uu yeelay, keeruu yeelay keeru. Dumarku dee kolkay inaa ama xanaaqaan ama iska qayliyaan. Adigu waxa wixiiba anagu hoos ugu dhaadhici mayne. Dembiye yar oo waxaan ku yidhi ma yara oo America kama yara dembiga domestic abuseka ee familiga dhexdiisa ka dhaca. Waxa weeye danuubahaasaa lagu haystay isagoo maxaan ku yidhaahdaa sharci
Isagu codkaan idin hagaajinayaa.
Keenay.
Isagu abti codkaan hagaajinayaa.
Tolkay Hawiye lacagta uga cuno anaa idiin sheegaya, idinkuna ilay waxaan u shidaa cajalo la yidhaahdo Daarood Nacayb. Kolkaa isagu Daaroodkii hoostu ku haystaa 24-ka saac. Daahir Calasow Daarood buu caayayaa 24-ka saacna, dad Daarood buu ku dhex jiraa. Cid kale Hawiyaha uu ka dhashay wuu yasaa, lamana sheekaysto. Dadka Daarood buu la sheekaystaa. Qolalka nimanan anigu ka dhashay oo Ogaadeen la dhuhu 24-ka saac taagan yahay. Kan Majeerteen buu taagan yahay, kan wuxuu taagan yahay Xamar, waa isaga kusoo wada dhaweeya. Qaar inamo yaryar oo qaaqlayaala tigidhuu u diraa, Xamar uga diri jiray. Halkaas waa iyaga isugu imaan jiray, waa iyaga lifeka kasoo wada geli jiray. Waxaani marka abtiyo mashruucan Daahir Calasowgaa usoo isaga iyo habarta Qadan Qaran, maamulkii Somaliland la oran jiray Daahir
Daahir Calasow iyo Qadan Qaran bay noqdeen.
Haa, xaggana abtiyo Xamarna Dhulbahanta wuxuu isaga dhigaa nin caaya, laakiin qadiyadoodii waa ka Xamar ka hirgeliyey. Waa ka maxaanku idhaahdaa ina Fiqi, waa isagayna adeerkii, waa rag sacada. Waad aragtay shalay dhulkii inuu gariiray, soo degaankii meeshii uu dhihi jiray Urur Samaale, Urur Samaale. Sheekadan Urur Samaalena Daahir Calasow wuxuu u keenay sir uu ku burburinayo Somaliland bay ahayd. Waa lays ogyahay, adduunka Daarood buu ugu jecel yahay. Sheekadan Soomaaliya wuxuu rabaa in sidii horey aan u sheegay la dhaho niman Hawiyaah ayaa iidooroo la kari waayey keenay oo Soomaali ku soo daray oo sanka ka geliyey. Waa sheekadu berri lasoo fadhiisan doono.
Sax.
Kolka la maxaan ku idhaahdayey la waxeeyo maamulkan Khaatumo State oo isagu iskiisba u ictiraafanba, oo xitaa dowladdan waxba maanta uga baahnayn, laakiin dowladdii dee Xamar wixii shalay ka dhacay, xitaa madaxweyne Deni sidaa looma soo dhaweyn, oo Jubbaland sidaa looma soo dhaweyn, oo kuwa Hawiye, maamulada Hawiye sidaa looma soo dhaweyn. Waad arkaysa cirkiiyo dhulkiiba arkaya inuu gariiray. Waxaan ku yidhi sheekada Irir Samaale loo soo dhisay waa caqli, waa tii Habro maxaan ku yidhahdaa calanka buluug oo Soomaaliya Somaliland ka mamnuuca. Waa ta la geeyey Hargeysa, waa ta la geeyey Berbera, waa ta la geeyey maxaan ku yidhaahdaa meel walba oo inanka yare reer Hargeysa ama se Soomaaliga ah ee Muqdisho ka yimaada kolkuu calan yar shaa cadaysa ka dhigo ama shaa maxay leeday wax yar soo taago, Waa jeelka la dhigi jiray. Sheekadana waxaa ka dambeeya Cabdi Xaashi, Muuse Biixi, waxa weye ragga madaxda jilib culuska oo Habar Awal. Booskii maamul goboleedkana Muqdisho ayagaa ka dagaalamaya, ayagaa uga in madax looga dhigo raba beesha Isaaq. Waxay rabaan in ayaga maamul goboleedkooda Soomaaliya madax looga dhigo rag Habar Awalan cid kala qaban oo Isaaq iyagu maamulaan. Waxa weeyaan sheekadaas abtiya waa taa. Shalay Maareeyo qaylinayo waad arkaysay. Maareeyo In nimanka Maareeyo wuxuu la qaylinayo lahaa ma degmo nin degmaa sidan Xamar loogu soo dhaweynayaa.
Muxuu la qaylinaya Maareeye?
Maareeyo wuxuu og yahay oo maxaanku yidhahdaa Habar Jeclo inay maanta bas beeshay, aakhir iyo adduunna meella ay aysan haysan. Maamulka Khaatimo maamulka ku-xigaana uu yahay, uu waaba dhisan yahay maamulka Somaliland oo calanka buluuga uu la soo degi doono nin Habar Awalaa ku xiga. Wuxuu ogyahay reerkiisa Habar Jeclo inay siyaasadii uga dhammaatay. Wuxuu ogyahay reerkiisa Habar Jeclo in maxaanku idhaahdayey dariskoodii iyo meeshay taagnaayeen oo dhan dab lagu shiday. Wuxuu ogyahay laakiin xiniyihii uu ku dhihi lahaa Habar Jeclooy oo uu soo shaacin lahaa dab baa laydiin shiday.